More on verifying identities, lesson 15e, trigonometry. More on verifying identities. Waxaan ku dhex jirnay casharadeenii aan verificationka aan ku sameynaynay identityga. Insha Allah exampleskeeni halkii kasii wadayna. Example 7. Example 7 waxaana la yidhi waxaad caddaysaan ama proof garaysaa cosecant x plus cotangent x whole squared, isaga dhan aan squarenay. Waxaa caddaysaa inuu la mid yahay yani cos plus 1 cos x plus 1 squared aan u qaybinay sin square x. Marka waxaa lagu yidhi verification ku samee, caddee. Macnaha saan hore usoo sheegnay, dhinacanna waan wadi karnaa, dhinacanna waan wadi karnaa, choiceka annaga iskale. Marka waxaan isku daynaa bal inaan dhinacan hadda ka bilowno, aan dhinacaan wadno, oo aan dhinacan u ekeysiino, oo aan caddeyno. Waa ila fahamtay. Marka waxaan leenahay waxay noola mid tahay kanaan wadaynaa. Tan waa aragtaa, waa two times, macnaha cos x plus one oo two times ah. Marka two times ayaan isku dhufanaynaa qaybta kore, macnana cos x oo laba jeer la isku dhuftay cos square x plus teeramka dhexe oo aan laba jeer isku dhufanay, labana ku dhufanay, cos x times one waa cos x times two waa two cos x. Hababkaas oo dhan waxaan kusoo baranay college algebraha. Iyo markaan ugu dambeysa oo ah one squared waxa waaye waa plus one. Hoosna waxay noo tahay sin square x. Macnaha kor un baan foil ka dhigay oo aan bedelay. Marka waxaan sameynayaa qaybtan iyo qaybtan iyo qaybtan, saddex qayb wey macnaha, oo kulligood u qaybsan sin square x. Marka waxaan sameynayaa mid kasta inaan u qaybiyo macnaha sin square x, sababtoo ujeedada aan rabo waxay tahay say iigu soo bixi lahayd macnaha secant x. Secant x-na waxaan ogahay inay la mid tahay reciprocalka sinka, one oo sin loo qaybiyey. Marka waa inaan si kastaba helaa one sin loo qaybiyey. Cotangentna waan ogahay inay ii la mid tahay yacni tangentiga macnaha reciprocalkiisa oo ah macnaha cos loo qaybiyey sin. Marka isna waa inaan soo helaa. Waa ila fahanta? Labadaas hab waa inaan soo helaa iyo qaabkan ah kulligood inay isku weeran yihiin. Marka meel kasta waxaan u qaybinayaa sin square x. Maxaan leeyahay marka qaybtan kore cos square x waa taas, waxaan u qaybinayaa sin square x plus aan leeyahay mid kasta gaarkeeda u siinaya. Halkan waxaan leeyahay two cos x aan waxaan u qaybinayaa sin square x. Markaas haddana waxaan leeyahay lagu daray hal loo qaybshay sin square x. Marka halkan waxaan arkaa one loo qaybshay sin macnaha square x in uu ii la mid yahay macnaha cosecant, qaabkii cosecant inuu ii la mid yahay. Waa ila fahamta? Halkaana waxaan ka arkaa inay tangent cotangent ay tahay, sababta cos loo qaybiyay sin aan arkaa, cotangentiga halkaasaan ka arkaa. Marka maxaan leeyahay waxay ila mid tahay tanaan soo horumarinaya. Marka tanaan soo horumarinaya, waxaan leeyahay hal, sababtoo waxaan usoo horumarinayaa cosecantiga ii horey, hal loo qaybshay sin square x. Waa ila fahamta? Hal loo qaybshay sin square x plus waxaan leeyahay two cos x qaybtii dhexe sin waxaan leeyahay square x.
Lagu daray kaasaad dhinaca xagga dambe keenaa, sababta oo cotangent qaabkiisu u egyahay. Waxaan leeyahay cos square x aan u qaybino markiisa sin square x. Waa ila aragtaa. Wax yaraan dhinaca noogu turkiyey. Waxaan leeyahay marka qaybtan dhaxaan ka shaqeynaya, waxaan ka dhigayaa, u fiirso, inta waxay ii tahay one loo qaybshay sin square x. Halkan marka waxaan leeyahay, si fiican u fiiri, labadan hore soo dhigaya. La meeshaan laba sin aan haystaa, soo ma aragtid? Laba sin haystaa, macnaha sin square waa sin times sin. Marka koowaad waxaan leeyahay one loo qeybshay sin x, macnaha hal sin aan kasoo saaraya meesha. Korna coskaasaa iisoo haray, waxaan leeyahay cos x. Sinkii kale ee halkan iiga soo harayna waxaan leeyahay sin x. Si fiican ma u fahamtay meeshaas? It means wax kale ma sameynin, two iyo cos halkan isku dhufsan, waa two times one times cos, waa two cos x. Hoostan waxaa ii taal sin square x, waa laba sin, sin times sin. Halkan waxaa waaye marka sin oo aan mar one ka siiyey, sin x oo aan marna coska u qaybiyey. Halkan waxaan ka arkaa inay secant cosecant ii tahay, inta kanoo kale ii tahay cosecant. Halkan waxaan arkaa cotangent inay tahay. Macnaha waxaan uga dan leenahay waa arki doontaa. Halkan waxaan leeyahay marka cos square x oo loo qaybshay sin square x. Marka maxaa la socdaa? Halkan squareka kor ayaan saari karaa, squarekan kor ayaan saari karaa. Waxaan leeyahay one loo qaybshay sin x, si ay cosecant oo pure ay igu soo baxa, cosecant keligiis uu igu soo baxa halkaas. Halkan waxaan leeyahay marka squared. Halkan waxaan leeyahay plus two, hal loo qaybshay sin x lagu sii dhiftay cos x loo qaybshay sinkaas, isna sin x, labadii sin oo aan kala qaadnay. Qaabkan waxaan ugu sameynayna waa arki doontaa. Halkan maxaa arkaa? Square, square, squareka koraan saari karaa si aan cotangent oo keligiis uga dhiga. Waxaan leeyahay cos x loo qaybshay sin x oo aan kulligood kor ka jibaarnay. Haddaba maxaan ka wadaa marka systemkan? Waxaan ka wadaa, halkan maxaa aragtaa? Square. Halkan maxaa ugu dambeeya? Square. Halkaana labaa ku dhufsan. Haddaa xasuusatid ee college aljabradii, a plus b oo la isku weeray waxaan u qori karnaa, soo maha, a square iyadoo marka hore isku weerno plus a b, intaan isku dhufano labana ku dhufano, two times a b lagu daray marka b keligeed oon isku weerno. Marka habkan hadda a square plus two a b labada dhinac oo laisku dhuftay oo laba lagu sii dhuftay plus b square waxaan u qori karaa a plus b square. Waa ila aragtaa. Halkan marka maxaan haystaa? Intaan dhan oo a iiga taagan, intaan dhan oo b iiga taagan, waa squarekii, squarekii waa labada geesaha xiga, a square a b square. Intaan waa b, intaanna waa a, a square, halkaana waa b square. Dhexda marka maxaa imaanaya? Waxaa imaanaya two times a times b. Twodii waatana. A maxaa noo ah marka? Waxaa noo ah one over sinki. Dhinacaana maxaa noo ah? Waxaa noo ah iyadana b d noo ah. Waa kaa b d qaabkeedii. Waa ila fahamta. Intayna u qorin aan bedelana. Marka waan bedelanaynaa. Maxaan leenahay? One over sinkaana bedelaynaa. Kan muxuu nooga dhigan yahay? Wuxuu nooga dhigan yahay cosecant square uu nooga dhigan yahay, soo maa? Cosecant square x kan saas uu dhigan yahay. Markee wuu square yahay, two times cosecant x oo kan ah times, haye, cotangent oo ah taa ku xigta plus maxaa noo ah halkan? Cotangent oo asna markiisa la squareay x. Weli qaabka ay uga dhigan tahay. A la squareay waatana, b la squarena waatana.
Two times a iyo b, a iyo b na waa kuwana, waa cosecant iyo cotangent. Haddaba anoo habkan raacaya a plus b square, kulligood waxaan u qori karaa cosecant plus cotangent kulligood square, a plus b daas oo kale. Marka halkan maxaan leeyahay? Waxay ila mid tahay halkan cosecant x, cos yaana dhihin, waxaan rabaa cosecant, ma square ayo, waa x keligiis, waa ad plus b d i ah cotangent x. Waa ila fahantay? Marka whole quantity square waxay iga dhigan tahay a plus b da iga dhigan tahay. Annaga marka maxaana laga rabay? Cosecant x plus cotangent x kulligood la square inaan ka dhigno, soo maaha? Halkan u fiirsa. Marka intaan kasoo bilownay kulligood maxay u eg tahay? Cosecant x plus cotangent x square. Waxaan ka faa'iidaysanay college algebrahin ahaa a plus b squared in loo qori karo a square plus b square plus 2 a b plus b square. Marka systemkan haddaan u qorno, systemkan aan ku celin karnaa. Marka intaan oo dhan oo hadda inta noogu qoran waa inaan usoo qori karnaa a square plus 2 a b plus b square, si ay noogu noqoto a plus b square oo noola mid ah cosecant x plus cotangent x whole square. Marka systemkii aan raacnay waa kaas. Kadibna waa kana, way noo soo baxday. Waa ila fahamtay? Marka waxaan kaloo hore u sheegnay in dhinacan keliya aan laga wadi karin oo dhinacana aan ka wadi karno. Marka waxaan isku daynaa inaan labada dhinacba sameyno si aa u aragtid. Hadda dhinacan ayaan macnaha manipulation ku sameynay, furfurnay, ka shaqeynay si aan dhinacan ugu ekeysiino, waan u ekeysinay. Waa ila fahantay? Waxaan proof garaynay inay intaan dhinacan ku taal, macnaha cos x plus one squared loo qeybshay sin square x, kulligood inay ila mid yihiin cosecant x plus cotangent s x whole quantity squared, waxoo dhan oo la square. Waa ila fahantay? Marka hadda laakiin dhinacan ayaan ka wadeynaa si aan dhinacan mar kale uga ekeysino. Marka qaybtan koraan soo qornayna. Maxay noo ahayd? Waxay noo ahayd, waxaan caddeynaynay cosecant x plus cotangent x whole squared inay ila mid tahay yacni cos x plus one whole squared, kulligeed aan squarenay, haye, loo qeybshay sin square x. Awal dhinacan ka wadnay dhinacan, hadda dhinacaanaan ka wadeena si aan u caddeyno. Marka meeshan maxaa noogu taalla? Waxaa noogu taalla cosecant iyo cotangent. Dhinacan kalena waxaan haysanaa cos iyo sin. Marka waa inaan macnaha cosecantiga iyo cotangentiga aan furfurnaa si aan uga dhigno kulligood macnaha cos iyo sin, in terms of cos and sin inaan u qorno. Waa marka ugu horreeya horta squarekaan aan meesha ka bixinaynaa, macnaha foil waa furfuraynaa. Maxaan leenahay? Cosecant x cosecant squared, maadaama square square yahay, cosecant square x plus labadan oo isku dhuftay aan two ku dhuftay, two times cosecant x cotangent x plus termkan aan keligiis markiis square cotangent square x. Waa ila fahamtay? Anaa dhinacaana wax yar u qaaday si equal signka ay noogu sinaato. Marka maxaan leeyahay? Waxay ila mid tahay dhinacan. Marka ma taabanayo, sababtoo ah waxaan rabaa dhinacan inaan soo wado si aan kan ugu ekeysiiyo. Marka kan waa inaan furfuraa oo aan ka dhigaa sin iyo cos oo kale termkan oo dhan. Marka maxaa leeyahay? Kan muxuu ila mid yahay? Reciprocalka sinka oo ah one over sin square x. Kanna maxaa leeyahay? Plus two times, kan waa furfuri karaa, cosecant x-ka waa hal loo qaybshay sin x. Haye, kana waa sii furfuri karaa. Maxaan dhihi karaa asagana? Cotangentiga muxuu ii yahay? Cos x loo qaybiyey sin x, cos x aan u qaybinay sin x. Macnaha in terms of sin and cosine aan kulligood u qorayaa, sababtoo waa arkaa inay halkan cos iyo sin iigu taal. Plus aan leeyahay Kan maxaan dhihi? Maxaan dhahayaa? Sin, sin yaan dhihin marke waa cotangent. Cotangent waa ogtahay, waxaa horeeya waa coska horeeya, waa kana cos square x aan u qaybinay sin square x. Wax kale ma sameynin, kulligood waxaan u qoray in terms of sin and cos. Maxaan sameynaynaa marka? Qaybtan dhexe ayaan labada iyo halka iyo coska isku dhufanaa, sinkooda hoosena isku dhufanaa si aan one term uga dhigo. Halkan waxaan leeyahay hal loo qaybshay sin square x plus two times one times cos x. Inta kore o dhan markaan isku dhufto waa two cos x. Hoosna maxaan isku dhufanayaa? Sin x iyo sin x. Macnaha waxaan leeyahay sin square x plus halkan maxaan leeyahay cos square x loo qaybshay sin square x. Marka hadda kulligood maxaa hoos yaala? Kulligood hoos waxaa yaala common denominatorkoodu waa sin square x. Maxaa saa u sameynaa? Sababtoo halkan waxaan arkaa sin square x inay tahay common denominatorka hoos. Marka kulligood sin square x markaan ka wada dhigay, hoos halan kasoo qaatay. Marka kan waan haystaa. Qaybta koraan fiirina. Qaybta kore maadaama hoos dhan isku mid tahay, waxay noola mid tahay one lagu daray two cos x, two cos x plus cos square x. Waa ila fahantay. Maxaan leenahay marka? Halkan waan soo kala horumarin karnaa, cos squarekaan soo horumarinaynaa. Maxaan leenahay? Hoosaan u qaybinayaa sin square x keeni, cos square x iisoo horumari, cos square x plus termka dhexisiisa igu daa two cos x. Maxaan qaabka u sameynayaa? Sababtaa waxaan ogahay inay inta habkan foil ku imaatay. Foilkay ku imaatay waxa waaye cos termkii dhexo waa a iyo b. A waxa ii ah cos. Macnaha si fiican u faham, meeshana sidii oo kale waaye, waa a plus b squared. Waa qaabkii aan naqaanay oo ahaa a plus b squared waxay iila mid tahay waa sidii oo kale a square plus 2ab plus b square. Annaga a waxaa nooga taagan coska, cos x, b na waxaa nooga taagan one-ka, maadaama labada gees ay ugu jir yihiin. Labadaas haddii aan isku dhufanano, two cos x times one, one-ka lama arkaayo, yaa iisoo baxay. Marka u fiirsa, halkan waxaan leenahay a-deeni waxaa noo ah cos x, b-deynina waxaa noo ah one. Markaan isku weerno waxaa noo soo noqonaya qaybteeni kore waa cos x la square, waa cos x square, cos square x aan rabaa. Termka dhexa isku dhufo, cos x times one waa cos x times two waa ka two cos x, b deynina waa one, one square waa waxa waaye waa one. Marka maxaa halkaan leenahay? Sin square x. Marka termkeeni waa caddeynay, waa ka noogu ekaaday. Waxa waaye cos x plus one whole quantity squared loo qeybiyey sin square x, oo ah wixii annaga aan rabnay. Halkaan waa kaas qaybtii aan rabnay waay. Marka dhinacan dhan waxaan kasoo dhignay cos plus one whole quantity squared sin square x. Waa ila aragtaa. Waxaan filayaa example 8na inaad si fiican iila fahantay habkii aan u bedelnay oo aan uga dhignay macnaha cos x plus one square. Macnaha in terms of cos markaan ka dhignay, macnaha mar walba waxaan ka faa'iidaysanaynaa qaybtan a plus b square, macnaha oo noo ah foil ahaan a square plus two a b plus b square. Waa muhiim. Marka saasay isugu xiran yihiin macnaha xisaabta oo dhan chapteradooda. Macnaha hadda waxaa isugu kaya xiran college algebradii iyo trigonometriga aan ka shaqeynayno. Exampleka kale, example 9. Example 9 waxaan iyadana caddeynaynaa, waxaana la siiyey sin to the power 4x minus cos to the power 4x Oon whole quantity u qaybinay, macnaa sin cubic x minus cos cubic x. Waxaan caddeynaynaa inuu noola mid yahay sin x plus cos x waan u qaybinay 1 plus sin x times cos x. Waa la fahamtay. Intaanaan proof garaynayna. Marka dhinacaana waan ka wadi karnaa, dhinacaana waan ka wadi karnaa. Waxaan isku daynaa inaan dhinacan ka wadno si aan kan ugu ekeysiino. Marka annaga college aljabrada maxaan kusoo dhiganay? Halkan waxaan aragnaa inay tahay macnaha to the power four to the power four to the power four. Waxaan ka dhigi karnaa macnaha perfect square. Waa xasuusataa perfect square keeni? College algebra u noqo. Perfect square keeni wuxuu dhahayay in a to the power four macnaa difference of perfect square ka wada. Halkan difference waaya, difference waxaa laga wadaa minuskaas. B square, b to the power four aan rabaa. Waxaan ka dhigi karaa, si fiican u fiiri, waxaan ka dhigi karaa a square oo lasii squareay, sababtoo ah macnaha squarekan haddaan two iyo two isku dhufto waxaa iisoo baxay four keeni, minus b square oo haddana lasii squareay. Perfect square aan kasoo saaray, difference of perfect square aan kasoo saaray, waa squarekaas squarekan iyo difference ah. Kadibna intaan waxaan u kala qaadi karaa macnaha laba qeyb aan u kala qaadi karaa. Maxaan u kala qaadi karaa? A squarekan ah minus b square oo a iyo b daas i ah oo aan ku dhuftay iyadoo positive ah oo ah a square plus b square. It means markaan saan sameeyo, waa og tahay termka dhexa wuu iskansalaya. Waa la fahantay? Termka dhexa wuu iskansalaya. Suu isku kansalaya? Wuxuu isku kansalayaa a square times a square, waa ujeedaa, waa a to the power four. B square times b square waxa waaye waxay ii tahay b to the power four, minus iyo pluskana minus a iisoo baxaya, laakiin termka dhexe wuu isjaranaya. Waxa waaye waa cancel. Si fiican haddaad fahansaneen waxaa u noqotaa college algebraha. Laakiin waxaan ognahay in a square, a to the power four minus b to the power four ay ila mid tahay a square minus b square oo aan ku dhufanay a square plus b square. Si fiican isaga ilaali plus iyo minuskan, minus iyo pluskan, sababtoo termka dhexe ayaa isjaranaya. Waa ila fahantay? Annagoo taas ka shidaal qaadanayna, waxaan leenahay intaan waxaan u kala saari karnaa sin x kan dhan hadduu a nooga taagan yahay, cos x kan uu b nooga taagan yahay, waxaan u kala saari karnaa sin square x. Waxaan u kala saari karnaa sin square x waa kan minus b, waxaan rabaa b aan dhigi, cos aan rabaa, cos square x, sababtoo b dia cos ila mid ah, cos square x oo term ah oon ku dhuftay intaan oo positivekeeda ah, waa a square plus b square kaas, sin square x plus macnaha waxaan leeyahay cos square x. Intaan marka haddaan isku dhufto, intii iisoo noqonayso sin square x aan ku dhufanay sin square x waa sin to the power four x, termka dambena minus cos square x plus cos square x haddaan isku dhufanana waa cos to the power four x, termka dhexana wuu iskansalaya. Intaan waxaan leeyahay waxay ila mid tahay cubiga kuusoo haray. Cubiga isagana haddaa xasuusato wuxuu ahaa macnaha difference of perfect cubic difference. Asna muxuu ahaa? Halkan difference ka maqanya. Waxaan leeyahay isagana difference of, waxaan leeyahay isagana perfect cubic. Kulli waxaan kusoo aragnay college algebra. Kan waxa waaye cubic. Cubic waxa waaye inuu saddex ku jibaaraya. Asana muxuuna leeyahay? Wuxuuna oranayay haddii a Cubic minus oo difference hooda ah b cubic aa aragtid, waxaa u qori kartaa, si fiican u fiiri, waxaan leenahay a minus b aan kasoo saaraynaa, kadibna waxaan leenahay bracket weyn, waa soo baranay. Halkan marka signka inta aan gelinayno waxaan u dhihi jirnay yacni same kanuu noo yahay, waa kaa, waa same minuskaas waxaan dhihi jirnay waa minus soo ma haysano, negative soo ma haysano, negativekiis oo kale, same, opposite, signkan oppositekiisa, and always positive. Hadda waa soo baranay. Macnaha saddexdan sign, marka halkan sign aa haysatid minus ah, waxaad leedahay same, the same sign, opposite, opposite sign, and always positive mar walba kaa ugu dambeeya. Marka same, opposite, always positive, saasaa loo qoraa. Hadday halkan plus tahay, plus ahaan lahayd, waxaan dhihi lahayn same, halkan plus ay noo noqon lahayd, opposite, halkan negative ay noo noqon lahayd, always positive, halkaasna mar walba positive waay. Marka halkan waxaan leenahay adeena mar squarena, waa ila fahantay, halkaana b-deena squarena, waa labada term ugu kala horey. Waa kan, maadaama aan hal ka bixinay, intana hal aan ka bixinay, square square noo soo haray, termka dhexana waa isku dhufanayna a b, sidaana loo furfuray. Marka waa xasuusataa. Sidoo kale annaga uga shaqeynayna. Marka kan maxaan leenahay? Waxaan leenahay maadaama uu cubic yahay, waxaan ka bixinaynaa horta sin x iyo waxaan ka bixinaynaa cos x. Waxay noola taagan tahay a minus b d oo kale. Kadibna waxaan leenahay a maxaa nooga taagan? Sin. Waxaan leenahay sin square x, labada term dhexe isku dhufo, opposite sinkii. Maxaan isku dhufanaynaa? Waxaan isku dhufanaynaa yacni sin x iyo cos x. Waa ila fahantay? Halkaa marka maxaa dhehnay? Always positive. Maxaa always positive ah hadda noo ah? Cos square x oo termka ugu dambeeya ah, b deena noola mid ah cos square x halkan. Waa ila fahantay? Saan baan ka faa'iidaysanay, difference perfect cubic aan ka faa'iidaysanay. Halkan marka maxaa aragnaa? Kan oo negative-ka ah isaga laftigiisa waxaan ognahay Pythagorean theorem. Waxaan ognahay intayna u gudbin Pythagoras, macnaha identitygii, Pythagorean identitygii, macnaha sin square plus cos square inuu noola mid yahay one. Marka termkan dhexe isaga term intaan waxay inoola mid tahay Pythagorean theorem one ay noola mid tahay. Waxaa kaloo one noola mid ah macnaha sin square-kan iyo cos square-kaas, isagana kaas iyo kaas, asna halkaas wuxuu noola mid yahay Pythagorean theorem one. Waa ila faham. Halkan marka waxaa inooga soo haraya macnaha korkaas oo ah sin square x, waa ila fahantay, minus cos square x oo qaybtan inooga soo hartay, waa ila fahantay, loo qeybshay sin x minus cos x oo laakiin aan ku dhuftay halkan. Maxaan leeyahay? Macnaha labadan waxaa iga soo baxay sin square x cos square x kuwa soo igama soo bixin one plus sin x cos x. Intaasaa iisoo hartay, soo maaha? Weli halkan waxaan leeyahay waxay la mid tahay, sababtoo dhinacaanan caddaynaya. Marka kan laftigiisa waxaan u kala saari karnaa perfect square kenya, waa perfect square kana u kala saari karnaa. Maxaan leenahay? Sin x minus cos x iyo oppositekiisa oo plus ah, waxaan leenahay sin x plus cos x. Waa qeybtaas koraan kala saaray, waxay ila mid tahay sin x minus cos x. Waxaan u sameynayaa termkan koraan rabaa inaan cancel u sameeyo. Halkaas waxaa iisoo haray one plus Sin x cos x. Halkan marka maxaa aragtaa iyadana? Termkan waxaa aragtaa inuu cancel asna sameynayo. Termkeen ka wadaa? Kanaan ka wadaa. Termkan iyo termkan cancel ay noqonayaan. Maxaa iisoo haray marka? Waxaa iisoo haray qeybta kore oo ah halkan waxay ila mid tahay qeybta kore oo ah sin x plus cos x oon u qeybshay one plus sin x cos x. Marka waa proof gareeyay. Dhinacii kalena muxuu iila mid ahaa? Sin x plus cos x, macnaha one plus sin x times cos x. Haddaan dib kor aadno, waxaan proof gareynaynay inay noo noqoto sin x plus cos x loo qeybshay one plus sin x cos x oo laisku dhuftay. Waa ka. Haddaan hoos tagno, maxaa noo soo baxay? Sin x plus cos x loo qeybshay one plus sin x times cos x. Marka isagana waa proof gareyna, waa ila arag. Marka insha Allah videoheeni macnaha verification of trigonometric identities halkaasaan insha Allah ku joojinaynaa.